Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jumca mubaaraka dhammaan akhyaarta. Waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkugu soo gudbiyo barnaamij ku saabsan xaaladda nololeed ee ka jirta waddanka Koonfur Afrika. Waxaan rabaa inaan waraysi la yeesho arrintaas ku saabsan qoraa Macalin Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan, ahna macallin wax ka dhiga madaarista ku taalla waddanka South Africa. Soo dhawaa, Macalin Mukhtaar.
Aadaa umahadsan tahay, Aadan Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Okiyaale, adiga iyo asxaabtaada ku xiran groupka pageka Facebooka. Aadan islaamiya, jumca mubaarak.
Sidoo kale waan ku salaamaynaa. Waxaan rabaa inaan wax yar kaa wareysto arrimo ku saabsan xaaladda ka jirta waddanka South Africa. Sidaan ognahay, waddanka South Africa waxaa ka jira dhibaatooyin badan, dilaal, tacadiyo kala duwan oo loo geysto dadka ku dhaqan waddankan, gaar ahaan Soomaalida. Adigana waxaa tahay nin qoraa ah oo wax ka qoray, buugaag badanna ka qoray arrimaha ku saabsan waddanka South Africa. Bal xaaladda guud ee waddankan iyo Soomaalida, bal xaaladooda hal iyo labo.
Bismillah, aad umahadsantahay, Aadan. Soomaalida South Africa, alxamdulilah, way ku dhaqan yihiin, way ku nool yihiin. Ilaa 50,000, 40,000 ayaa la sheegaa Soomaali ah inay ku nool yihiin South Africa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo tuulooyinka hoos yimaada inay ku nool yihiin. 50-kaa kun oo u badan dad dhallinyaro ah, ayagoo shalay waxba haysan ayay waddankan soo galeen. Fila alxamdu, maantana way ku dhaqan yihiin. Haba ku dhibaataysnaadona, dhibaato badan ha loogu geysto, laakiin shalay dadka soo galay maanta waa dad wax haysto oo tujaar ah oo ganacsi leh oo dukaamo leh oo dadkoodii iyo reerihii ay ka soo tageenna biisha. Marka xaaladda guud ahaan South Africa waa xaalad noocaas ah. Haba lagu dhibaatayo Soomaalida South Africa, laakiin waa meel ay ku dhaqan yihiin, waana dad noocaas.
Aad iyo aad. Waddankan South Africa wuxuu ka mid yahay, marka la eego qaaradda Africa, meelaha ugu badan ee Soomaalida ku nool yihiin. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan ee lagu dilo Soomaalida marka dunidan dhan la eego. Maxaa is leedahay Soomaalida waddankan way ugu badan yihiin oo waddamada kale oo caalamka way ugu yar yihiin marka loo eego waddankan? Maxaa keenay inay saas ugu badnaadaan?
Waa sax, dhibaatada ugu badan oo dilalka ah marka adduunka la fiiriyo, meesha ugu badan oo Soomaali joogto lagu dhibaatay waa South Africa. Laakiin dadka adduunka jooga waa inay waaqiciga South Africa wax badan ka ogaadaan. South Africa waa waddan ay isugu yimaadeen dhammaan shucuubta Africa. Waxaa kaloo jooga dhammaan dadkii ama tuug ahaa ama ganacsado ahaa ama nin wax, maxaa la dhihi jiray, inuu, maxaa la dhihi jiray, horumar sameeyo rabay, nooc walba uu bani aadan ka kooban yahay South Africa wada joogaan. Waxaan dhihi karnaa tuugada Africa oo dhan halkan ayay wada yimaadeen, waa wada joogaan. Laakiin haddii aan si toos u galo su-aashaada, Soomaalida South Africa waa sax, waa la dhibaateeya, waa la dilaa, balse dhibkaas iyo dilkaas mid ayaga keliya ku kooban ma ahan, oo dadka waddanka jooga oo dhan ayaa la dhibaateeyaa. Laakiin Soomaalida waa dadka koowaad ay usha ku dhacdo, oo marka dhibaata ay dhacayso kow waxa dhibka ugu horreeya oo asiiba ayaga waayo. Waxaana keenaya waxay degan yihiin meelo tuulooyin ah oo ay u badan yihiin dadka fuqarada ah oo aan waxba haysan. Soomaalida halkaas ay u badan yihiin. Soomaalida waa dadka ugu horreeya meelaha gala, ayagaa u badan, ayagaa ka ganacsada. Dadka dadyo kale waa jiraan sida Itoobiyaanka iyo Bangladesh oo kale, laakiin dadka ugu badan ee meelaha ku jira oo ka ganacsada waa Soomaali. Dadka fuqarada dhex degan yihiin, waa meelay tuuga degan yihiin, waa meelow amniga ka jira uu yaryahay oo laamaha amniga ayna awood ku lahayn, waa meelo isku raran ah, waa meelo aan wadooyin fiican iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo jidad aan lahayn. Dukaamada badankood ay Soomaalida ganacsi ku haystaan meelaha ay dukaamada ay ku haystaan meelahaas waxay u badan yihiin meelaha xataa aanan sharci ahayn oo meelo iska caadiyaho oo, maxaa la dhihi jiray, oo basiiba iyo intay dukaamo ka samaysteen ay wax ku samaysteen. Soomaalidu marka dhibka ugu koobaad wuxuu ku dhacaya noocaas waayo. Dadkan ayagaas dhibaateeya. Waxaa laga yaabaa dukaaman ay dadkii iska lahaa soo Afrikaanka ahaa ay ka carareen oo ay ka shaqaysan waayeen, yaa Soomaali ka shaqaysan intay furtaan. Waa lagu dhibaateeya. Marka adoo ajnabiya oo waxba, maxaa la dhihi jiray, shalay waddanka soo galay oo aanan garanayn, oo dadka aan kala garanaynin, oo aan community aan kala garanaynin, oo ummaddii aan kala garanaynin.
Oo maxaa la dhihi jiray, wacyiga meesha ka jira aan garanayn, oo kii tuuga iyo kii wax kaa gaday aan kala garanaynin yaa meesha soo degaysaa. Waa lagu dhibaateya, waa lagu dilaya. Weliba dadka badanaa la dilo waxaa ugu badan dadka waddanka soo galay, newcomerkay dhahan. Dadka badanaa waddanka soo gala oo dhallinyarada oo dukaamada ku cusub yaa la dhibaateeyaa. Maxaa yeelay wacyiga iyo meesha wax ka jira ma oga. Dadkan wax dhibaateynayana dadka kale lagama yaqaano, oo dadkii waxaa weeyaan kii waa kii wax kaa gadanayay iyo kii kale waa dad wada madow, waa dad wada ama dhalinyaro ama odayaal, wuxuu raba ha ahaado. Dadkii marka kale ma garanaysa. Soomaalida dhibka ugu koobaad, dhibaatada ugu badan waxay ugu dhacayso waa hawsha noocaas oo kala ah weeye. Meelahaas ayagaani ku jiraan waa meelaha halisteeda leh, waa meelo dadkan soo Afrikaanka, gaar ahaan nimanka Hindida la yidhaha, markay waddanka ku cusbaayeen meelahaasay galeen, way ka ganacsan jireen, way iskaga carareen. Soomaalida markay galeen u sheegeen, waxay dhaheen: "Walaalayaalow, dad muslimiina tihiin, waa idinka naxaynaaye, meeshaan anaga inta galnaa nagula dhibaateeyey, ama dhibka u adkaysta ama iskaga baxa." Soomaalida ilaa hadda way ku jiraan, waxayna u eg tahay inay kusii jiri doonaan, inkastoo dad yow badan hadda ay ka daba galeen sida Itoobiyaanka oo kaleete. Laakiin Itoobiyaanka badankood waxaa laga yaabaa inay dad gaala yihiin. Gaal asaasi kaa dhow isku dhaqmaya, laakiin ninkan Soomaaliga meeshiisu ku jira, dadkan gaalo waaye, lama dhaqmi karo, oo la dukaankiisu ku dhex jiraa. Wuxuu markuu fahmayaa nin u yimid inuu ayaga hantidooda qaata bis, oo aan diyaar u ahayn inuu ayaga wax kusoo kordhiyo. Saas oo marka qof Soomaaliga wuxuu ku naqanaya target in asiga la dhibaateeyo.
Waa garta. Marka waxaa jira dad qaba Soomaalida laftooda inay qayb ka yihiin dhibaatada, oo waxa ay sameeyaan dukaamo ay isku aqabtaan oo kale, qof micnaha walaalkaa dukaan uu leeyahay ku aqabto, asagana dhib ay kaa soo gaarto oo kale. Arrintaasoo kale ma laga yaabaa inay xitaa dilalka iyo waxyaabaha ay keento? Ma laga yaabaa? Suurtagal ma tahay?
Waa mararka qaar waa dhacdaa, waa dhacaysaa mararka qaar kiisaska noocaas oo kale ah. Mararka qaar way dhacaan. Allah almustacaanu, maxaa la dhihi jiray, barnaamijkaas oo kale mararka qaar wuu dhacaa. Waxaana dowladda South Africa mararka qaar way ka hadashaa barnaamijyada noocaas oo kale ah, oo waxay dhahaan kiisaska noocaas oo kale ah mararka qaar Soomaali ayuu dabada la galaa. Waa bani aadan qofka Soomaaliga naftirkiisu, dad iska iimaan daran way iskaga jiraan, oo laga yaabo qof walaalka ah markuu dukaan agtaada ka furto, waxay dhahaan Soomaalida South Africa ku aqabo ku qadimaysid, macnaha qofaa dukaan kugu qabanaya ama dukaankii ayaad ka gadanee oo aad leedahay, maxaa la dhihi jiray, nihow iga agguur, lacagtan qaaday, inta iska laaluushto suu kaaga tago, waa baab. Ama qofkii meeshuu degayaa, markaasuu meeshii ka ganacsanaya. Labadaa mar, labadaa noocba way dhacdaa, ku aqabo ku qadimaysida qof. Marka dad badan oo iska imaan la'aan way jiraan, oo marka walaalkood soo ag dego laga yaabo inay isdhahaan, maxaa la dhihi jiray, customka ama dadka macaamiisha wax ka gadato iyo ka hor istaagayaa, inay ay dhibaato u geystaan. Waa laga yaabaa dad noocaas oo iimaan daran oo Soomaaliya way jiraan, laakiin ma badna, ma badna.
Waa garta. Marka waxaa jira buugaag aa ka qortay xaaladda South Africa. Buugaagta waxyaaba badan ay ka hadlayaan, oo macnaha sida aragna waxay ka hadlayaan macnaha dilalka oo kale, waxyaabaha dadkan Soomaalida keligood inta badan loo target gareeyo. Marka buuggaasoo kale macnaha wax faahfaahin hadda dadka macnaha ku daawanaya, buuggaas wax faahfaahin oo kale ma naga siin kartaa?
Buugga horta insha Allah waa maxaa la dhihi jiray, December insha Allah hadduu la yiraahdo ayaan rabaa inaan insha Allah tacaala soo bandhigo, inaan asxaabta usii hordhacana insha Allah tacaala ma usii faahfaahiyo ma raba. Laakiin haddii aan hordhaxaan kasii bixiyo, buugga guud ahaan wuxuu ka hadlayaa horumarka ay Soomaalida ka sameeyeen South Africa. Waxa uu kaloo ka hadlayaa dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta South Africa dhan kasta, hadday ahaa lahayd sharciyada, hadday ahaa lahayd dilalka, hadday ahaa lahayd, maxaa la dhihi jiray, isbitaalada, hadday ahaa lahayd safarada, hadday ahaa lahayd baabuur dadka iska wada Soomaalida badankood oo aanan laysankii loogu talagalay ama ogolaashihii loogu talagalay inay baabuurta ku wada aanan haysanin. Waxyaaba badan oo noocaas ayuu insha Allahu tacaala buuga ka hadlayaa. Marka waxyaabahu ka hadlayo kale waxaa kamid ah maxkamadaha Soomaalida aad ugu dhiban yihiin iyo kiisaska Soomaalida ee loo geysto oo ay in badan iska dayacaan oo aynan sida loogu rabay aynan u dabagelin. Waxyaaba noocaas oo badan buu ka hadlaya.
Waa garta, aad baad mahadsantahay. Waxaan rabnaa inaan iska soo koobno salaadii Jimcaha nagu soo folle. Marka ugu dambeyn, Soomaalida South Africa baaq micnaha aa u diri lahayd maanta, oo micnaha aad dhihi lahayd saas iyo saas iyo badbaadadeena waa saas iyo saas, hal iyo laba, maxaa baaq u diri lahayd Soomaalida ku dhaqan waddanka?
Soomaalida South Africa oo aniga aan ka mid ahay, waxaan baaq u diri lahaa kow, inay ku dadaalaan Alla ka cabsiga. Waa dad muslimiin ah. In badan waxaan ku aragnaa dhalinyarada markay iska galeen tuulooyinka inay cibaadadii iyo Alla ka cabsiga iyo salaadii iyo wixii dhan ay ilaabeen ama ay ka tageenba. Maxaa la dhihi jiray, oo aad arkayso dad mararka qaar marka u tagto ku weydiinaya, ku dhahaya Ramadaan baa lagu jira, asoo iska cunaya ama aan salaadihii aan dukanayn. Marka dadka noocaas oo kale oo tuulooyinka halista badan oo khatarta badan inta galay, haddana aan ku dadaalayn cibaadada Ilahi subxana wa tacala, laga yaabo qof oo aag ku jiro kale waay, oo maxaa la dhihi jiray, qof meel aaga ku jiro kaleeto waay, because 24 saac Waxaa weeyaan hareerihiisa yaa dadka wax dhibaateeya ay tataagan yihiin. Dadka noocaas oo kale horta ko inay Alla kacabsiga ku dadaalaan oo cibaadada Ilahi subxana wataala ku dadaalaan. Ta kale, dhalinyarada locationada ama meelaha tuulooyin ku jira, waxaan leeyahay meelahan si allaala sidii aad ugu soo bixi laheedeen oo aad magaalooyinka u imaan laheedeen, maxaa yeele magaalooyinka waa meelo ammaana oo aan dhibaata ka dhicin waay inta badan. Marka meelaha tuulooyinka sidaad ugu soo bixi laheedeen oo aad magaalooyinka aad u soo geli laheedeen ka shaqeeya. Dadku ugu horreeya hadda Soomaalida ah oo meelaha galay badankood way ka soo baxeen, magaalooyinka soo galeen. Hadda waa dad tujaaro magaalooyinka ganacsi kula waay. Dadka hadda location u badan waxay u badan yihiin dadkii 2008 wixii ka dambeeyey, dadkii waddanka yimid u badan yihiin kuwa hadda meelaha lagu dhibaateeyo oo ku jira. Marka si allaala sida aad ugu soo bixi laheedeen falkeeda gala. Meeshaan aragteen irsaaqad waa taallaa, laakiin naftaada inaa haligta ma ahan oo hadhow qof oo meel aad u jeedo inaad ku dhimanayso hadaad naftaada aad geliso, hadhow aakhir waxaa laga yaaba in lagula xisaabtamo naftaada.
Waa garta. Marka la eego nolosha tan magaalooyinka iyo midda locationada oo kale, xoogaa way kala adag yihiin. Waxaa muddaa qofka markuu xoogaa adiga macnaha wax saas uusan haysan inuusan ku noolaan karin magaalada ama uusan ganacsi ka samayn karin. Marka qaabkee la isku waafajin karaa oo looga soo bixi karaa locationada, magaalo loo imaan karaa, qofkiina waa iyadoo wax buuran uusan haysan?
Waa sax, su-aal meesha ku jirta waaye oo dadka cusub ama dhallinyarada oon waxba haysanin sida badan waxay galaan meesha la yidhaahdo locationada ama tuulooyinka ayay galaan. Waxaana keenaya inay galaan duruuftii keenaysa. Maxaa yeele magaalada inaad dukaan weyn furato lacag badan u baahan yahay, sharci u baahan yahay, laakiin meelahaasoo kale sharcina uma baahna, dhaqaale buuran uma baahna. Qofka waxaa laga yaabaa $2,000, $3,000 loo soo diraya, sanad gudihiis waxaa laga yaabaa inuu haysto $10,000, $20,000. Way u kordhaysaa, way u badanaysaa, laakiin khatar nafeeda meesha taalo. Waxaan ka wadaa sideedaba horta magaalo iyo miyi isku mid maaha. Fursad iyo horumar haddaad rabto inaad magaalo la joogto waay, magaalo inaad la daristo waay haddaad horumar rabto. Laakiin haddaad rabto inaad alyoomkaada dhacsato oo aad khatarna naftaada aad geliso, haddana markaad South Africa kula joogto location inaad joogto saasay noqonaysaa. Laakiin markaad magaalo joogto, magaaladu waxay ku fiican tahay fursadaheeda badan oo waxaa waye magaalo haddaad iska joogto maalin unbaa Ilaahay maxaa la dhihi jiray meel kuu furayaa. Marka Soomaalida waxay dhahan haddaad horumar aad rabto magaalaha ka fogaan mii, laakiin weligii horumar male, waa meeshaad unbaa taaganaanaysaa. Marka magaalada dukaan badan hadda Soomaaliya laga furay oo shardi maaha inaad dukaan furato, shardi maahan. Dukaan badan Soomaaliya laga furay, hoteelaa ka furan, internetyaa ka furan, meelo badan oo laga shaqaysan karo yaa ka furan. Dhalinyarada marka qofka intuu dhihi lahaa niyow meesha inta geshid saaxiibkaaba shalay intuu galo sanad gudihii dukaan ku yeeshay oo magaca aad qaadan lahayd dukaanow hebel dukaan intuu dhihi lahaa, adoo magaalada jooga oo $100-kaa cidda u dirsan kara oo $300 heli kara ama $200 heli kara yaa kaaga fiican, naftaada iyo cibaadadaadana ay safe ku yihiin.
Si fiican. Aad baad u mahadsan tahay, Macalin Mukhtaar. Dad badan, akhyaar badan baad soo salaamaysa halkan oo micnaha Cape Town iyo xaaladeeda ka hadlaya. Marka aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan insha Allah barnaamij oo micnaha taxan oo noo noqon doonaa. Marka haddana waqtiga salaada Jimcaha ayaa soo dhow. Marka aad baan idin salaaminaa. Wassalaamu calaykum.